Oo weliba luqad af Soomaaliya aanan ku sharxi karin ama luqad kaleba, soo dhowaynta qiimaha leh ee walaaltinimada leh ee qadarinta leh ee xushmadda leh ee nala soo dhoweeyey aniga iyo wafdiga ballaaran ee aan wada soconnay oo aanu Buuhoodle ku nimi si aan uga gudbo. Runtii socdaalkaygii hore waxaan idhi reer Buuhoodluhu ninka siyaasiga ah su'aal keliya ha weydiiye. Malaa fursad umaydaan helin weli su'aashii inaadna weydiisaan, laakiin waan ka jawaabayaa. Su'aashaasoo ahayd: war sanadkii hore maxaad qabata, kan iminka socdana maxaad samayn, maxaa kuu qorshaysan? Waxaan filayaa reer Buuhoodle inaanay ka daahsoonayn ama ka qarsoonayn wixii Puntland ay u qabatay. Waxaannu dhagax dhignay waddadii oo 2 kilomitira, waa dhammaystiray. Wasaaradda deegaanka waa dhagax dhiray, waana dhammaystiray. MCH-kii waa dhagax dhignay, waana dhammaystiray. Guriga odayaasha waa dhagax dhignay, waana dhammaystiray. Waxaa ku jiray qodobka shanaad wuxuu ahaa labada iskuul amin labada qol ee xadharanku ay ga codsadeen iyo ceelkii biyaha. Waxaan u sheegayaa labadii qolla inaanu dhisnay iyo musqushiisii, ceelkiina alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin inuu maanta ka falgalay abaartan qabatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Cayn iyo Woodward. Waxaan ka xumahay in Woodward kii hore laba jeer buu naga xumaada. Kan dambe muxuu ahaa surveygii ugu dambeeyey ee la sameeyey 4 kilomitir iyo 80, 4.8 buu u jiraa meesha biyaha laga helay Woodward. Marka waa Woodward iyo Horfadhi iyo Xamar Lagu Xidh. Sanadkan waa saddexdaa ceel baa iyaguna ku jira mashaariicda la samaynayo. Raashin iyo daawo ka yimi saddex hay-adood oo kala jaada runtii: Alminhaaj iyo hay-ad la yidhaahdo Sacuudi weeye, IRO, waa International Islamic Relief Organization, iyo Shaariqa hay-ad la yidhaahdo. Waxa weeyaan waa 1000 qoys raashinkood, 2.5 tan oo daawo ah. Raashinkaasi yani raashin unba afka laga yidhaahdaaye waa raashin quality leh runtii oo nafaqaysan. Waxa weeyaan gawaaridiisii